الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. معاشر الإخوة، khudbadan waxay ku saabsan tahay asbaabta aan kaga hortegi karro balaayooyinkan dhacaya ee shareecadeenna quruxda badan ku soo aroortay. Waxaan dhacaya qadar Ilaahay buu ku dhacayaa, ninnana ruuxnana ma hor istaagi karayo. Waana daliil cad oo ku tusaysa bini aadmiga cajsigiisa iyo dacfigiisa. Waxaan indhuhu qabanaynin yaa adduunkii oo dhan kala xidhay oo dhaqaalihii adduunka oo dhan baabiya oo lala qayliyaa. Hay-adihii caalamiga ahaa, xukuumadihii, mu'asasaadkii, kulli waa la wada dhawaaqaya, sidaa ha la yeelo, sidaa la yeelo. Sax waa inay asbaabta maadigaa la qaato, laakiin sharcigeennu wuxuu inoo sameeyey asbaab kale oo sida ay tahay haddaan u qaadanno, waxaan oo dhan Ilaahay maadigana, asbaabta maadigaana aan ku darsanno, waxaan oo dhan Ilaahay naga kaafinayo. Sababka koowaad waxaa weeyaan inaan tawxiidka Ilaahay u khaalis yeelno, oon tawxiidka Ilaahay ku barino, oon tawxiidka Ilaahay ugu dhowaanno, oo tawxiid saafi oon waxba ku jirin, oon waxba ku dhannayn, oon waxba la garab gelinaynin aan Ilaahay ugu dhowaanno. Waa awalu shay weeyaan, waana shayga ugu weyn. Waana tii Nabiyullaahi Yuunus calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markii uu xuud ku liqay, isagoo caloosha xuudka ku jira wuu Ilaahay ku baryey, halkaana kaga dhawaaqay. Ilaahayna tawxiidka Ilaahay uu ku baryay Ilaahay ku badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayh waali wasalam: ma jiro addoon muslim ah oo ducadii Nebiyullaahi Yuunus markuu caloosha xuudka ku jira Ilaahay uu ku barya Ilaahay, ilaa Ilaahay ducada uu ka aqbalaa. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdir calayh fanaadaa fi dulumaat. Wuxuu ka dhex dhawaaqay mugdiyaalkii: an laa ilaaha ilaa anta. Iqraaru tawxiid, Ilaahay buu cubuudiye u qiray, haddana Ilaahay buu xumaan o dhan ka nasahay. An laa ilaaha ilaa anta subxaanak, wax alla waxa dhimanaanayo xumaan iyo ceeb oo dhan baad Allo ka nasahan tahay, innii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu garwaaqsaday gardarrada inay xaggiisa ka ahayd oo hawl aan loo dirsan isagoon la amrin inuu iska dhaqaaqay. Maxaa ka dambeeyey? Isla markii maxaa ka dambeeyey? Fastajabnaa lahu, waan aqbalay, wanajaynaahu min alghammi, murugtiina waan ka badbaadinay, wakadalika nunji lmu'miniin. Mu'miniintu hadday sidaa yeelaan, sidaasaan u badbaadinaynaa. Idan xaggeen u cararnay? Xaggeen aadnay? Xaggeen u galbannay? Xaggeen wax ka raadinay? Meel aan wax naga jirin baan wax badan ka raadinay. Ilaah aanu noqono subxaana wa tacaala. Qodobka labaad een kaga hortagi karno ama aan iskaga ilaalin karno balaayooyinkan haddaan qaadan waxa weeyaan inaan Ilahay u noqono subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Balaayadii iyo masaa'ibtii oo dhan baa isu timid oo bannaanka timid oo la arkaa oon waxba laga qaban karay. Sababku muxuu yahay? Waa waxay bini aadmigu la yimaadeen ee dunuubta ah, waa waxay sameeyeen, waa xadgudubkay sameeyeen. Ilaahay bay isku dheerareeyeen, Ilaahay bay isku taageen. War aaway raggii quwadda lahaa, raggii lahaa cirkiga dhulkaan kala haynaa, raggii lahaa man ashaddu minaa quwa, aaway yaa naga xoog badan, aaway? Way iswada dhiibeen. Ilaahay baa inuu ka awood badan yahay arkeenoo tabar oo dhan baa ka dhammaatay. Waxaan soo saaray daawaan soo saaray, waa la istallaalaya, waana la socdogo, waa la xaaqmaya. Imise ruuxaan garanaynaa qabri geyna oo meesha ku tukan jirtay? Awood male bini aadmiga. Ee waxaa waajib nagu ah, waxaan wuxuu ku yimid waa waxaan kasbannay inaan Ilaahay u noqonno subxaanahu wa tacaala. Wa akhadnaahum bilcadaabi lacallahum yarjicuun. Cadaab baan ku qaadan, bal inay u noqdaan un. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Waxaan oo dhan Ilaahay wax yar oo wuxuuna dhadhansiinayaa waxaan gallay ah, wax weyn inama dhadhansiinayo. Low yu'aakidu Allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Waxaan galaynaa haddii laynoo qabanayo adduunkaba waxba lagama tagin, laakiin wax yar baa layna dhadhansiin oo ciqaaba si aan Ilaahay ugu noqono. Ilaah baan idinku dhaaray, bal dib aan isugu noqon macaadi baan iska noo nolosha caadigii bay inoo tahay, mise waxbaan dareennay oo toobaan la nimid oo waan isgaadhnay oo waan soo noqonay? Maya. Bal fadhi kudirrada carar u tag iyo meelaha maqaaxya lagu sheekeeyo, wax laga sheekaynayo, wax isbedelay iyo wax inaga maqan ma jiro, wax dhacayba ma jiraba, ciqaab timidba ma jiro, iska caadi baan u noolahay, argagax ba inuguma jiraba. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan altacaruf ila Allahi fi raqaa. Markaad barwaaqada ku jirto ha ismoogaanine, Alla garo subxaana wa tacaala.
Markaad Alla garato markaad barwaaqada ku jirteed, amniga haysato, eed caafimaadka haysato, eed dhaqaala haysato, eed awlaad haysato, ee nolosha ku dhantay, markaad Ilaahay ku garatood xaqii Ilaahay kulaha aad la timaaddo, berri markay dhibaatada kuu timaado Alla ku garan subxaana wa tacaala. Xadiidka Ibnu Cabbaas radi Allahu canhu waa kii nebigu lahaa: "Tacaraf ila Allahi fi raqaa yacrifka fi shidda." Ilaahay garo markaad barwaaqada ku jirto, marka aad dhibaataysantu Ilahay ku garan doonaa. Waata Nabiyullahi Yuunus calayhi asalaam: "Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabita fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun." Ilahay wuxu uhi hadduusan ka mid ahaan lahayn dadka Ilaahay markay barwaaqada ku jireen u tasbiixday, Ilaahay u hogma ee Ilaahay u hoggaansan, ilaa intay qiyaamadu ka dhacayso meeshaasi ku nagaan lahaa oo caloosha xuska ku dhaci lahaa. Laakiin maxaa lagu badbaadiyey? Khayrku uu samaynaya markuu barwaaqadu ku jiray. Qodobka afraad waxaa weeyaan altadarucu ila Allahi cinda wuquuci almusiiba, inaan Ilaahay isu bihin bihinno oon Ilaahay isu dhiibno marka ay musiibadu dhacdo. Laakiin wax badan baa qasan. Ilahay wuxuuhi: "Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa'i lacallahum yatadaracuun, falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu ma kaanuu yacmaluun." U fiirsa Ilahay siduu cabiray. Dad baan rusul u diray adi kaa horreeyey, markaasaan dhibaato dhaqaaliya mid jidhba waan ku qabanay, xanuunaan ku sii daynay, dhaqaale xumana waan ku sii daynay. Maxaa sidaa u yeellay? Bal inay isgartaan oo Ilaahay isu dhiibaan oo ay tadarucaan. War may Ilaahay isu dhiibaan oo Alla u tadarucaan markay dhibaatooyinku ku yimaadiin? Falowlaa ee halla jaahum ba'sunaa tadaracuu. Laakiin maxaa u diiday inay tadarucaan? Maxaa u diiday inay soo noqdaan? Walaakin qasad quluubuhum, quluubtaa dhimatay. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum. Qalbiha hadduu mar engega oo khayrka uu ka engegana, wax ka maqanba ma yaqaano. Hawadiisaasuu daba socdaa, qoyskiisuu daba socdaa, Ilaahiisu waa hawadiisa. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah, halkaasuu u lumay. Walaakin qasad quluubuhum. Intaa waxaa dheer, wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Odaygii khabiirka ku ahaa dadka inuu baadiyeeyo, isaguna wuxuu u nashnaasho u qurxiyey waxaana ay ku jiraan inuu xaq yahayba, sidana bay ku iskula saxan yihiinba, ilaan odaygii baa meesha ka shaqaysanaya. Qodobka shanaad waxaa weeyaan, ama lixaad, shanaad, ducaau Allahi waliltijaau ilayh fii tafriiji alkurab. Inaan in badan gamcadu tagno. Maxaa loo qunuudi laahi? Waa isweydiinay. Miyayna masaa'ib degin? Balaayo miyayna dhacaynin? Wax aan tabar loo haynin soo adduunka kama dhacayo. Limaada? Maxaa loo qunuudi la'yahay? Maxaa Ilaahay loo baryi la'yahay? Maxaa Ilaahay la isugu dhiibi la'yahay? Walaakin qasad quluubuhum baqashtar, walaakin qasad quluubuhum. Waa inaan Ilahay isu dhiibno, waa inaan Ilaahay ku cararro, waa inaan ducada badinno. Kurba iyo dhib baa jira, dhib adag baa jira. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu. Ninka dhibaataysan yaa aqbala ducadiisa, xumaantana ka fayda markuu Ilahay isu dhiibo? Allah, innahu Allah. Allana ballan wuxuu inoo qaaday haddaan si rasma u barino inuuna aqbalayo. Qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Nabiguna sala allahu calayh waali wasalam wuxuu idhi: ina Allaha xayiyun kariim. Ilahay waa xishood badan yahay, waana deeq badan yahay. Ilahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu intuu gamcaha kor u taaga iyagoo madhan oo waxba la socon inuu socdo. Ilahay waa ka xishoodaa, waana ka deeqsan yahay Ilahay sidaas subxana wa tacaala. Falnukthir adducaa walnukthir tadaruca ila Allahi jala wacalaa. Qodobka toddobaad, axbaab ilkiraam, waxaa weeyaan altawakul cala Allah. Ilahay inaan talada u dhiibanno. Tawakulku waxa weeyaan tawaakul maaha inaan asbaabta maadiga ka tagno ma aha, dhakhtarrada talooyinkooda inaan ka tagno ma aha, sidaa aan u dhaqmayne uun iska hamajiga inaan u dhaqanno ma aha. Waa waajib diini ah in la qaato asbaabta maadiga ah, waa waajib diini ah. Waana xaaraam ruuxu isagoo iska og inuu xanuunkaa qaba inuu ummadda dhex yimaado, xaaraan buu ku jiraa. Maxaa yeelay dad baa laga yaabaa inuu sababo dhimasho intuu tallaalo, isagoo nin karoona qaba haddoo dhan kala soo haya oo gacanta ku soo haya yuu intana ummadda soo dhexgeli, imisaalaag u keensanaya. Asbaabta maadiga in la qaato waa waajib. Waan fudaydsanay, ficlan waan fudaydsanay. Waxa dhacayana waan aragnaa. Xamar bal waxa ka dhacaya udhagays fiiriya, tan waxa ka dhacaya fiiriya. Caalamulislaami asbaabta way qaateen, gaalada halka iga dhig. Maxaan asbaabta u diidanay? Allana aan tala saaranno.
Asbaabtana aan la nimaadno. War awrkaaga dabro, Ilaahayna tala saaro. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Ninkii Allah tala saartana Alla waa ku filan yahay. Asbaabtana la yimaada. Tawaakul ma ah, tawaakul ma inaad intaas ka seextaa tidhaa Ilahay baan tala saartay ma aha muhiimaddu. Waa inaad Ilaahay daa'iman wa abadan aad Ilahay ku tirsantahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi dadkii o dhan baa isugu soo kiin ururay oo waa laydin baabinaha, maxay dhaheen? Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Maxaa ka dambeeya? Fanqalabuu binicmati min Allahi wa fadlin lam yamsasu suu. Wahaakada tawakulka aan la nimaadno, Ilaah aan tala saarana, asbaabtana aan qaadana. Qodobka sideedaad waxa weeyaan waa taqwa Allahi jala wacala. Taqwada Ilaah koobanna waxa weeyaan inaan Ilahay wuxuu inoo dirayna aan la nimaadno, wuxuu inaga reeban aan ka tagno. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ibnu Ljawsi raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyahay: man araada dawaama alcaafiya falyattaqi Allah. Ninkii raba inuu caafimaad ku noolaado, Ilahay una ha ka baqo, Ilaahay si dhaba ha uga baqo. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan oo asbaabta inaan qadan inooga beeya sharcan waxaa ka mid ah aafaadkan iyo musiibadan aan kaga hortagno waa inaan sanaaculmacruuf aan noqono, wanaagga waa inaan samayno. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Sanaacu lmacruuf taqi masaaric asuu. Nebigu wuxuu uhi sala Allahu alayh waali wasalam: sadaqada qarsoon cadhada Rabbi bay damisaa, raximka oo la xidhiidhiyana cumriguu ziyaadiyaa, bal risqiguu ziyaadiyaa. Riwaayo kale: man sarahu an yunsa lahu fii adri wayubsada lahu fi risqi falyasil raxima. Imisaa raxim la gooye? Dad baa waxaa laga yaabaa inay habeenkii o dhan salaada u taagan yihiin, inay khayr badan yihiin, laakiin raximkoodii gooyey. Raxim goys waa reero naareed bay Soomaalidu dhahaan. Raxim goys waa reero naareed. War qaraabada, qaraabada, war qaraabada, qaraabada ha la xidhiidhiyo, sadaqada ha lagu dadaalo. Wa sanaa'icu lmacruuf taqi masaaric asuu. Wanaagoo la sameeyana meel xun inaad ku dhimatay kaa ilaalin. Nabiguna wuxuu leeyahay xadiid xasan ah: baakiruu bisadaqa fa ina albalaa'a laa yatakhataha. War u degdega sadaqada oo u kallaha oo bixiya sadaqada. Wuxuun la baxay hortii, 10 shan ha noqoto, 20 ha noqoto, 100 ha noqoto, wuxuun subaxdii la baxa. Balaayada iyo waxa dhacaya sadaqadaas ma gudbi karayso, sadaqadaas ma gudbi karayso. Riwaayo kale waa: daawu mardaakum bisadaqa. War dadkiina xanuunsan sadaqada ku daweeya. Sadaqadu sir cajiib ay leedahay, ha lagu dadaalo sadaqa. Jazakum Allahu khayran. Qodobka 10aad waxaa weeyaan alistikfaar, inaan dambi dhaaf weydiisano Ilaahay. Maxaa yeelay Ilaahay buu jecel yahay, raalli buuna ka yahay, waxaana weeyaan waa ammaan aad haysato. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Inta aad Nabi Allow ku dhex joogto eed aad u dhex joogto, maya, lama halaagayo. Inta ay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaanna balaayooyinka iyo musiibooyinka dhacaya kuma dhacayaan. Wahum yastakfiruun, wahum yastakfiruun. Istikfaarta cajiib bay leedahay, qisas cajiib ay leedahay. War istikfaarta, astaqfir Allah, astaqfir Allah, carabku kuma xanuunayo, waqti kaama qaadanayso, dhib kuguma keenayso inaad Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Dembiilayaal baan wadanahay, waan ognahay inaan Ilaahay in badan dembidhaaf weydiisano. Maxaa noo diiday? Nabigeenna sala Allahu calayh waali wasalam yaa wuxuu leeyahay: ani qalbigayga waxaa soo galay markaasaan maalintii Ilaahay 100 jeer baan dembidhaaf weydiisan. Waqad gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar. Ilahay dembigiisa horiyo kiisii dambe waa dhaafay Nebi Maxamed, laakiin innaga casharka la ina baraya. Maanta imise jeer baad istikfaar la timid? Bal isweydiin ninkasow, imise jeer ba? 100, 200, 1000 miyaad la timid mise maba ogidba? Waxaad rabtaa inay xooluhu kuu barakoobaan ood xoolo badan hesho? Maya, maya. Haddaad rabtaa inaad xoolo badan hesho, awlaad badan aad hesho, haddaad madhalaystahay Ilaahay awlaad ku siiyo, khayr badan aad hesho, aktar istikfaar. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin. Istikfaarta, man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kuli hamin faraja ومن كل ضيق مخرجا ومن كل ورزقه من حيث لا يحتسب. Ninka istikfaarta laazima, Ilaahay cidhiir kasta uu ka saaraa, kurbooyinkana waa ka faydaa, meel uusan ka malaysanayninna Ilaahay waa ka arsaaqaa, balaayooyinkana Ilaahay waa kaga ilaaliyaa. Qodobka 11aad waxaa weeyaan altawbatu ila Allah. Waryaada, wax badan baan gallay ummaday, wax badan baan gallay ilaa iyo wakti hore ninkii noolaa wax badan baa la galay. Ilaahayna ninkii u tooba keena toobada uu ka aqbalaa.
Inta aan qoraxdu ayna xaggaa ka soo bixin, naftuna ayna halkan soo gaadhin, albaabka towbadu furan. Dembi kasta ood gasho, albaabku waa kuu furan yahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilahi waxa fain yatuubuu yaku khayra, hadday tooba keenaan khayr ba u tahay. Yaa ayuha aladiina watuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towbadu waa shay laga maarmaan, laakiin waa ina shuruudeeda la timaado. Waa inaad dembiga aad ku jirto aad faraha kala baxdo, waa inaad qoomamoto oo dembiga aad gashay aad qoomato, qalbigaagu ka gubto, waa inaad go'aan ku qaadatay inaadan weligaa dib ugu noqonin. Xaq bini aadmi hadduu yahay, sooma oo madlamo ay tahay, ama ruuxii iga cafidho oo ka xalaalayso, ama xaqii u celi. Xaq bini aadmi sina kaagama dhacayo abadan, sina kaagama dhacayo xaqa bini aadmigu. Qodobka 12aad waxa weeyaan ashukru cala nicam. Shukriga nicmooyinka Ilaahayna siiya aan ku shukrinayno. Nicmadii horena waa inoo xidho, waa inoo dabri, tu dambana waa inoo soo jeedi. Ilaahayna wuxuu idhi: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. U fiirso, waa qaacida mudarida. Haddii Ilaahay wuxuu ogeysiiye oo sheegay, haddii aad nicmooyinka Rabbi aad ku shukridaan oo Ilahay ugu mahad celidaan, la asiidannakum. Intaasoo ta'kiid oo adkayna la geliyay, dhaar, laam qasm, laam ta'kiid, tawkiid, nuun tawkiid. La asiidannakum waa ballan lagu qaaday. Ilahayna in Allaha laa yukhlifu lmicaad, Ilahayna ballantiisa kama baxo. Bal waxa aad haysato wax haysta male. Waxaad hadda haysato eed meeshan la fadhido, adduunka wax haystaba inuu jirin baa laga yaabaa. Hor waad caafimaad qabtaa oo lixdii lixaad baad qabtaa oo cuntadaa kuu dhadhamaysa oo khayr kalaa kuu buuxa oo muslim baa tahay oo wax aan la soo koobi karin baa haysaa. Ilahay maa uga shukrinay? Lain shakartum la aziidannakum. Laakiin haddii shukri la waayo maxaa dhici? Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waa goodi haddii aad nicmada ka shukrin waadaan, soo maa? Waxaan waxa dhacaya de waa adag yahay, cadaabka Ilahay aad buu adag yahay. Ugu dambays, waxaa laga maarmaanaya inaan la nimaadno oon balaayooyinka kaga hortagno khisaasha ama tilmaamaha khayrkao dhan. Silaturaxm ha noqoto, runtoo la sheega ha noqoto, martidoo la sooro ha noqoto, khisaal khayr inaan la nimaadno oon aad ugu dadaallo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii waxyu ku soo degay oo isagoo gariiraya uu Ummuna Khadiija u yimid, uu yidhi: "Iduduuba, naftaydaan u cabsada." Maxay tidhi? "Wallaahi laa yukhziika Allaahu abada." Wallahi baan ku dhaartay inuu Ilahay weligaa ku hojinayno. Maxaa? Innaka latasilu raxim, xigaalkaad xidhiidhisaa, wixii la waayana dadka adaa u soo shaqeeya, dadka dhibaataysana dhibaatadaad la qaybsataa, martidaad soortaa oo soo dhawaysaa, runtana waad sheegtaa. Khislooyinkaas iyo khayrkaas oo dhan waa sabab ruuxa inuusan meel xun ku dhicin keeni karaysa. Sidaa darteed buu Cayni markuu xadiidka fasirayay waxa uu leeyahay, Saxiix Albukhaari wuxuu leeyahay, khisaashaa wa wanaagsan tadfacu almakaarih fiihi, ina makaarim alakhlaaq, ina almakaarim tadfacu almakaarih. Wanaagyaalkiiyo khayrkaa la sameeyo xumaantoo dhan bay ruuxa ka celisaa. Ninkii khayrkiisu bato, cidhibtiisa dambe way fiicnaataa, waa sida uu leeyahay. Waxaana loo rajayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiraba u badbaadiyo ruuxaas wanaaggaa sameeyey. Axbaab ilkiraam, qodobadaas bal aan isku dayno waxaan ka qaadan karayna inaan ka qaadanno, oo balaayooyinka dhacaya cidna ma qaadi kartee, wax wax ka tari karana ma lehe, waa qadar Ilaahay oo socdee. Meesha Ilaahay uu inoo diru yidhi mara, aan maron halkaa aadno, asbaabta maadigana aan qaadanno ee dadka khibrada ule ay sheegayaan oo ah fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Kaa raashinka miisaya isagaa khibrad u leh, kaa dhakhtarka isagaa dhakhtarnimada khibrad u leh, injineerku isagaa khibrad u leh. Dadka shayga khibradda u leh ha looga dambeeyo, waxay dhahaan ha la sameeyo, ha la qaato, afka ha la xidho, nadaafadda ha lagu dadaalo, haddii tallaal u jiro ha la istallaalo, asbaabtan diinigaana aan qaadanno. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم.
Allahuma اغfir lana waliwaalidiina waliwaalidiihim waliwaalidi waalidiihim waliman kana lahu xaqun calayna wacalayhim walijamiici almuslimiina walmuslimaat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.